Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ee maalintii shalay la magacaabay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo dadkii ka qayb galay munaasabadaasi ay si diiran u soo dhaweeyeen magacaabista uu maalinkii shalay uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxgarad, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, maamulka degmada Yaaqshiid, ururada bulshada rayidka, ubaxa degmada Yaaqshiid iyo barbaarta Gaashaaman. Qaar ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Abwaan Cabdulle Geedanaar ayaa madasha ku soo bandhigay gabayo iyo guurow u badnaa dardaaran ay u jeedinayaan ra-iisul wasaaraha cusub. Jenaraal Khafow oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa ku dhiirigeliyey shacabka ku nool degmada Yaaqshiid in ay soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxay ii tahay sharaf weyn maanta runtii, waana waxaan ku farxo. Kuma talagelin anuu goobahana kama hadli aqaano, laakiin kuma talagelin islamarkaana inaan xafladdan mid uu ii sheegay ma ahayn guddoomiyuhu, asaga ayaan maaragta meesha u imid howlo naga dhexeeya awgeed. Ha yeeshee waxaan la soo kulmay meel farxad leh, aad iyo aada u wanaagsan. Dadweynaha degmada Yaaqshiidna anigu ka mid baan ahay, waayo waa degmadeydii. Hambalyada ay u dhigeen ra-iisul wasaaraha cusub.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Muxiidiin Xasan Jurus oo munaasabadda soo afjaray ayaa baaq u diray baarlamaanka Soomaaliya, isagoona ka dalbaday in ay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha cusub xilliga uu madaxweynuhu baarlamaanka hor keenayo.
Barbaarta Gaashaamo, saxaafadda, ubaxa degmada Yaaqshiid, haweenka degmada Yaaqshiid, dhammaan wax martay ma jiraan, maxaa yeele dadka halkan jooga waa Xamar, waa Soomaali, Soomaalina degmo martuuma. Marka dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa sharaf weyn noo inaan wada nimaado kuna dabaaldegno kuna baashaalno xarunta degmada Yaaqshiid, taasoo ka timiday xafladan oo ka timiday rabitaanka shacabka degmada Yaaqshiid, codsigooda ay noo soo jeedeen kadib markii lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli lagu dhawaaqay shalay oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Mudane Xasan Sheekh.
Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa laga sugayaa in uu soo dhiso xukuumad dalka ka samata bixisa caqabadaha haatan hor yaalla, sida ammaan darrida iyo arrimaha bulshada. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.